Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa qayladhaan ayaa ka soo yeeraysa Israa'iil, taasi oo la xiriirta gantaalada Iiraan ay u adeegsatay weeraradii ugu dambeeyey. Waxaana tan iyo labadii toddobaadii ugu dambeeyey ee colaadan ay socotay Iiraan si weyn u adeegsatay gantaallo ay ku rakaban yihiin madaxyada kala firdha ama qaraxyada firdha, arrinkaasi oo la sheegayo walwal weyn inuu ku abuuray Israa'iiliyiinta. Waxaana la sheegayaa burbur xooggan inay geysanayaan gantaaladaasi. Mid ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inuu saameeyey 27 kilomitir oo isku wareega. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maalinimadii shalay ee Talaadada Iiraan gantaalada ay ku qaaday ama weerarkeeda ay ku qaaday Talaabiib la sheegay inuu ku jiray gantaal u kala firdhay ilaa afar madax oo kiiba uu yahay 100 kilogram. Khasaare weyn ayaa halkaasi ka dhacay, burbur baahsan ayaana lasoo werinayaa. Inkastoo Israa'iil ay isticmaalayso nidaamka faafreebka militariga oo afka la qabanayo warbaahinta iyo dadka inay muuqaalo duubaan, haddana muuqaalo lasoo dusiyey ayaa waxay muujinayaan burbur xooggan oo ka dhashay gantaalada Iiraan ay isticmaalayso oo cardadiiqaha ka dhigay dhul aad u ballaaran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa ku andacooday, si hadalkuu dhigaya, Iiraan inay ku dhaqmayso dagaal dembiye dagaal ku wajahan bacdama ay adeegsanayso gantaallo waxyeello weyn abuuraya. Meelaha sida gaarka loo duqeeyena waxaa ka mid ah magaalada Dimona oo ay ku taala xarunta nuclearka ee Israa'iil iyo magaalada Caraad, meelahaasi oo la sheegayo inay degan yihiin saynisyahanada iyo khubarada arrimaha nuclearka iyo khubarada kale ee teknolojiyadda ee Israa'iil. Haddaba xogtan waxaynu ku eegaynaa maxay yihiin gantaaladan Iiraan ay ridayso ee qayladhaanta ka dhaliyey gudaha Israa'iil.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi ayaa soo ururiyey macluumaadkan oo qadka ku jira, gaar ahaan wixii laga qoray oo warbaahinta Maraykanka, tan Israa'iil iyo tan Iiraan iyo Carabtuba ay wax ka qorayso. Maxamed, inoo faahfaahiya xogtan iyo wararka ugu dambeeya.
Dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil kala dhexeeya waddanka Iiraan ayaa hadda waxa uu galay marxalad aad u miriqsan oo gantaallo kala firdhaya ay hadda soo gelayaan khadka adeegsigoodana ay Iiraan isticmaalayso, iyadoo ay muujinayso Iiraan hadda inay gantaallo wax ku oola iyo xirfad casri ah inay ku weerarayso Israa'iil iyo xeryaha militariga ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Arrintaasna su'aalo badan ayay dhalisay oo la xiriirtaa waxtarnimada nidaamka difaaca Israa'iil inuu gantaaladan ka hortegi karo oo aada isu soo taraya. Dufcadihii ugu dambeeyey ee duqeynta waddanka Iiraan ayaa daboolka waxay ka qaadaysaa in weerarada Iiraan ay ku soo qaadayso Israa'iil in qaabkii la aqoon jiray qaab ka duwan inay hadda u dhacayaan, iyadoo warbaahinta Israa'iil ay ku waramayso in gantaalada lala beegsanayo magaalada Tel Aviv in qaarkood ay madaxa u kala qaybsamaya afar madax, qaarkoodna in ka badan oo midkiiba lagu qiyaasayo 100 kilogram, taasoo horseedaysa firarkaasi inuu waxyeello weyn u geysto deegaan aada u ballaaran.
Oo burbur weyn inuu ka geysto.
Waaya, maxaa marka faahfaahin ka haynaa weeraradii ugu dambeeyey iyo hubka la isticmaalay iyo khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale saameyntoodaba?
Macluumaadka hadda la ogyahay oo dhan waxay tilmaamayaan in weeraradan Iiraan ay qaadayso ay dhaliyeen dhaawac iyo waxyeelo ku imaanaya dhismayaal aada u badan oo ay ku jiraan dhismayaasha dadka rayidka ah, iyada oo baaritaanka iyo gurmudka uu socdo looga badbaadinayo dadka burburka hoostiisa, iyada oo sidoo kale qaraxyada ay yihiin kuwo u muuqda in ka hortagga uunan saameyn badan ku yeelanaynin, maadaama xawliga iyo xaddiga ay ku socdaan gantaaladaasi in ay waxyeello weyn geysanayso. Saacadihii ugu horreeyey ee aroornimadan dad goobjooga ayaa waxa ay sharaxeen in gantaaladani Iiraan ay ku weerarayso Israa'iil in uunan ku xadidnayn oo keliya dheerayn, sidoo kale waxa uu leeyahay dabeecad oo gantaalkani saameyn weyn ku yeelanayo deegaan aada u ballaaran, waxaana loogu talagalay inuu ka gudbo nidaamka difaaca cirka ee waddanka Israa'iil, isaga oo u kala burburaya qaab loogu talagalay iyo xirfad u gaara Iiraaniyiinta. Waxaana la tilmaamayaa in Israa'iil ay ku tijaabisay nidaamyadeeda difaaca cirka uu ka mid yahay David's Sling toddobaadyadii lasoo dhaafay. Hase ahaatee, dagaalka markuu sii ballaartaba in xaalado cusub la arkayo. Xaqiiqada hadda jirta ee dhulka ka jirta waxay tahay in gantaaladani ay ka gudbayaan nidaamka difaaca Israa'iil, lana sameeyey tijaabooyin fara badan oo cadaadis weyn ku saareysa Israa'iil weerarkan kaga imaanaya xagga Iiraan oo dhibaato weyn geysanaya.
Waa gartay. Arrinta kaloo walaaca ku abuureysa Israa'iil waxa weeye iskaashiga ay iskaashanayaan Xisbullah iyo Iiraan, arrintaasi oo daalinaysa nidaamyadii difaaca, khatarna abuureysa. Maxay halkaasi khubaradu ka leedahay?
Waxaa la sheegayaa weeraradii ugu dambeeyey in Iiraan ay u kala qaybisay dhulka Israa'iil koonfur, waqooyi iyo bartamaha, waxayna muujinayaan in iskaashi xoog leh uu kala dhexeeyo Iiraan gantaalada siday u ridayso iyo bartilmaameedyada ay beeganayso ay ka mid tahay magaalooyinka Dimona, Eilat. Intaa waxaa dheer in duqeyn xoog leh ay ku hayso bartamaha Tel Aviv oo si toosa ay u beegsanayso dhismayaasha dhaadheer iyo kuwa muhiimka ah. Waxayna arrintaani kusoo beegmaysaa in sidoo kale gantaallo ay kaga imaanayaan koonfurta Lubnaan oo ay Xisbullah soo ridayso, lana beegsanayo Xayfa iyo galbeedka Galilei, taasoo tilmaamaysa in carqaladeyn weyn oo ku timid nidaamkii difaaca cirka ee waddanka Israa'iil. Waxa ayna albaabada u furtay in ka hortagii uu aada u dhibato gantaalada laga hortegi jiray. Istaraatiijiyada militariga iyo nin khabiir ku ah, Colonel Nadel Abu Zayd la yirahdo, ayaa waxau sheegayaa Iiraan hadda inay qaadatay dhulkii Israa'iil inay juqraafi ahaan u kala qaybiso oo ay bartilmaameed ka dhigato meelaha dadka ku badan yihiin ee koonfurta iyo xarumaha istaraatiijiga ah oo ay ku yaalaan kaabayaasha xasaasiga ah, sida goobta korontada laga dhaliyo ee nuclearka lagu tayageliyay Dimona iyo xarumaha ciidamada sirta ay isgaarsiinta u yaalaan. Waxaadna moodaa arrintan inay culays weyn ku haysa Israa'iil.
Waa gartay. Maxay khubaradu ka leedahay sababta Iiraan ay u beegsanayso bartamaha Israa'iil?
Khabiirkan ayaa waxa uu sharaxaad ku sheegayaa in bartilmaameedka uu yahay in goobaha dadka ku badan yihiin ee bartamaha Israa'iil in Iiraan ay aada u beegsanayso, ay ka mid tahay goobaha warshadaha, xarumaha militariga, saldhigyada ciidanka cirka, goobaha hay-adaha dowladda ee go-aanka lagu qaato. Arrintaana waxay muujinaysaa in Iiraan isku dayeyso in goobaha xasaasiga ah Ee Israa'iil in bartilmaameed joogta uu yahay lana dardargeliyo weerarka dhanka ah. Khabiirkan ayaa waxa uu leeyahay qaabka gantaaladan ay u isticmaalayso Iiraan ayaa u baahan in la kala sooco gantaalka firdha ee madaxyada badan leh, 80 ilaa 100 gaaraya, iyo midka ilaa iyo afarta madax leh. Wuxuuna sharaxayaa midka afarta madax leh in uu ku xadidan yahay madaxaasi goobo loogu talagalay iyo hadafyo hore looga soo go'aamiyey. Wuxuuna sharaxayaa khabiirkani gantaalada noocaana intooda badan in looga gol leeyahay in lagu marin habaabiyo nidaamka cirka, difaaca cirka ee Israa'iil, iyo iyadoo qaraxyadu ay u muuqdaan kuwo lagu jeedinayo gantaalada difaaca oo ay dhib badan tahay in gantaalada dhabta markay yimaadaan laga hortago. Kuwaas wey kuwa waxyeelada weyn geysanaya oo ah sidii roobka ugu daaya Israa'iil.
Waa gartay. Marka tani ma waxay ka macno tahay nidaamyadii difaaca Israa'iil ee dhowrka lakab ka koobnaa inay ama ay daaleen ama aysan waxtar lahayn, mise gantaalada Iiraan ayaa awooddaasi ka sarreeya?
Marka la fiiriyo nidaamka difaaca Israa'iil, sida khabiirkani uu ku sharaxayo, ayaa inta badan ku tiirsan nidaamka saddexda lakab ahaa. Hadda laakiin Iron Domekii iyo David Sling iyo The Arrow midka la yidhaahdo, gantaalada difaaca cirka ee Israa'iiliinta sameeyaan, iyo kan Maraykanka uu keenay THAAD la yidhaahdo, ayaa kulligood waxay isticmaalaan mabda nidaam gantaalka looga hortegayo ama khatarta looga hortegayo. Hase ahaatee Abu Zayd ayaa waxa uu leeyahay gantaaladan hadda waxaa caqabad ku noqday Iiraan inay isku haleynayso waxa loo yaqaano istiraatiijiyad ay gantaaladan jidka oga luminayso, iyadoo oo ridaysa gantaallo aan macno badan ku fadhin oo barbar socda gantaaladii dhabta ahaa oo culayska xoogga lahaa. Markii ay iska difaac yidhahdaan gantaalada aan waxba ahayn, kuwii dhabta ahaa ayaa waxyeello weyn geysanaya.
Waa gartay. Waa hagaag. Aan dib ugu laabanno arrinka la xiriira saameynta Xisbullah. Maxaa laga sheega?
Xisbullah iskaashi joogta ayay leedahay Iiraan. Waxaadna moodaa nidaamka difaaca cirka inay wada shaqeynayaan, nidaamka weerarada gantaalada inay wada shaqeynayaan oo hal hagis ay ka dhexayso. Dhinaca Lubnaan waxay isticmaalayaan gantaalada ridada dhexe ah oo ay la beegsanayaan meelaha qaar aadna u fara badan, kaasoo ka qarinaya nidaamka difaaca ee Iiraan ee Israa'iil hawadeeda inay difaacdo, waqti badanna ka gelayso, una ogolaanaya Iiraan in gantaaladeeda horumarsan ay ka gudbaan nidaamka difaaca oo ay waxyeello weyn u geystaan bartilmaameedka loogu talagalay. Waxaadna moodaa gantaaladan dufcadaha ee la ridayo in ay gaarayaan hadafyadii loogu talagalay. Tanna waxay muujinaysaa isbeddel ku yimid maareynta nidaamka Iiraan ay u isticmaalayso gantaaladeeda, waxayna xoogga hadda saaraysaa waxyeelada ay geysan karaan gantaalada iyo saameynta ay leeyihiin halka ay tiro badan ka ri lahayd. Waxaadna moodaa inay xaqiiqsanayso inay hadafyaday rabtay oo dhan inay gaarayso, oo Israa'iil laga burburinayo goobo badan oo xasaasiya oo muhiima, burbur xooglan uu ku socdo. Arrimahana waxay kusoo beegmayaan iyadoo dagaalka Israa'iil dhankeeda iyadana ay sheegayso inay dardar gelisay oo ciidankeeda ay bartilmaameedsadeen kumanyaal bartilmaameed oo Iiraan gudihiisa ku yaala, halka Iiraanna ay xaqiijisay inay sii wadayso howlgallada. Waxa ay ku sheegtay weerarkan loogu magacdaray Wacdu Saadiq 4 oo dufcadihiisa ay hadda 100 kor u dhaafeen, oo lala bartilmaameedsanayo dhammaan goobaha militariga, goobaha ciidamada cirka, goobaha xasaasiga ah Israa'iil gudaheeda ku yaala.
Waa gartay. Waaya, haddii Maxamed intaan aynu kaga baxno warbixinta awoodda Iiraan ee gantaaladeeda, warbixinno hore oo soo baxay intaan dagaaladan aysan bilaaban, ballanqaadka dhabta ah, dufcaddii saddexaad iyo labaad iyo koowaad ka hor iyo dagaalka Gaza markuu bilowday iyo ka horba, Iiraan inta badan waxaan sheegi jirnay inay tijaabinayso gantaallo Khorramshahr, Khaybar Shaakiin, aniga daawadayaasha usoo bandhigi jirnay intaas. Laakiin warbixinada qaar waxay sheegi jireen dhanka Israa'iil iyo Maraykanka in gantaalada Iiraan ay yihiin Wax kumayaal ama aysan ahayn barkumataal, macnaha aysan tayo badan lahayn. Marka ma la dhayalsaday mise Iiraan ayaa gantaalo kale cusub samaysatay oo kuwii ay tijaabinaysay oo la dhayalsanayay kuwa ka duwan isticmaalaysa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Maraykanka iyo Israa'iil dhaqan ayay u tahay hubka waddamada kale ay samaystaan inuu xaggooda waxba ka ahayn, laakiin waxaa jirta xaqiiqo aan indhaha la iska tiri karayn. Waa laga yaabaa arrintaasi inay dhab ahayd qarnigii 20aad oo gantaalada diyaaradaha, maraakiibta diyaaradaha qaada ee nidaamka Maraykanku u dagaalamo laga yaabaa inuu waxtar yeelan lahaa ama Israa'iil. Hadda xaaladdu waa isbeddeshay. Daroonada ugu casrisan adduunka waxaa iskale Iiraan baa iskale, qaar waxay ka koobiyeysatay Maraykanka. Shahiid 36 midkaa hadda ka muuqda shaashadda waxaa xukuumadda Iiraan ay u ogolaatay Ruushka inuu ku isticmaalo dagaalkiisa Ukraine. Khasaare xoog leh iyo guulo waaweyn ayay soo hoyeen. Iiraan diyaaradaheeda droniska macluumaadka hadda laga hayo 80,000 waa ka badan yihiin. Waddan 80,000 oo diyaarad dronisa leh oo mid walba uu bam ku xiran yahay wax sahlan maaha. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka iyo Israa'iil labadaba ma qabaan gantaallo hypersonic ah ama codka ka dheereeya dhowr iyo toban goor, 14 goor, 15 goor ilaa iyo 18 goor. Marka haddii ay yidhaahdaan gantaaladaasi waxba ma ahayn, hadda xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay magaalada Tel Aviv iyo Xayfa, Dimona iyo Umurashrash iyo magaalooyinka kale waxaa la leeyahay burburka gaaray. Sawirada qaar waxay dadka ku tilmaamayaan in ay ka daran yihiin burburka gaaray meelaha qaar magaalada Gaza. Marka hadday yaraysan lahaayeen iyo haddii kaleba, gantaaladan qaati ayaa laga taagan yahay. Israa'iil wararka ka soo baxayana waxay leeyihiin, xukuumadda Israa'iil waxay leedahay gantaaladani iyo hubka ay la soo baxday iyo qaraxyada ku jira waxaa lagu gelayaa dembiye ka dhana xeerarka dagaalka. Israa'iil oo leh xeerarka dagaalka dembiyo lagu galay ayaa dadkeena lagu laynayaa, waa wax cusub oo lala yaaban yahay. Waxaana muuqata xirfadda Iiraan ay la soo baxday iyo gantaaladeeda inay tahay wax dhaafsiisan reer galbeedka waxay aqoon jireen.
Waa tahay, waa halkii laga yiri intaan intii la garanayay way dhaaftay. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.